Okay, maasha Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa duhur wanaagsan. Waxaan soo booqannay xaafaddii Maamo Xaawo iyo odaygeeda iyo carruurtooda. Sidaad ogeydeen walaalayaal, waxaa idinla wadaagnay video ka hadlayey gabadhii aanu hawshan ka bilownay oo Yurub Cumar Cali ahayd iyo qoyskaas. Kadibna waxay hawshiina gaarsiisay inaynu laba qol u dhisno dhammaystiran. Xaawo odaygeeda iyo 10-ka carruurtaahi waxa ay deganaayeen qol ku dhegan. Qolkaa isagana waynu burburinay, hawshiisii waynagii bilownay, qolkii waa dhammaystirmay. Markuu dhammaystirmay, waxaa loo baahday, reerkii waa reer weyn, waxay u baahan yihiin in qol labaad lagu daro, waxay u baahan yihiin in dayrkii la wareejiyo maadaama carruur iyo gabdho iyo meeshii joogaan. Hawl noocaasa ayaa nooga harsan halkaas. Xalay waxaan dalabnay dhagax iyo muxuu ahaaye toole ciid dheer iyo hawl noocaas. Guriga hadda waxaa lagu wadaa rinjiyeynaya adduun. Waxaa ii soo gaartay lacago ay leedahay Xaawo. Hadda daqiiqad ka hor waxaan la hadlayey gabar la yidhaahdo Faadumo Gaalkacyo oo muxuu ahaayey toole oo ii sheegaysa inay lacag soo dirayso, abaayana ay lacagtaas qayb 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 ku leedahay. Waxaan u sheegay asxaabtayda videogan kankii ka horreeyey inaan safri doono oo Garowe gaari doono, laakiin sideedaba waxa waaye wixii hawlaayoo noo socday way soconayaan. Waxaan hayaa lacag halkaan aan ku hayaa $1,100. Lacagtaa 1,100-ka dollar waxaa iskale qoyskan. Waxaan rabaa inaan Xaawo u dhiibo iyo odaygeeda si hawshaas dhammaystirkeeda loo sii wado, dayrka iyo hawsha socota. Haddii aan dhaqaalo kala helno ama nambarka meesha ku yaalla wax dhaqaalaha ay dadka islaamka ahi reerkaa ugu soo aruuriyaanna, waxa weeye lacagtaas waxay ku soo dhacaysaa Xaawo ama xawaaladaha. Lacagtaa $500 oo ka mida waxay ka timid walaal la yidhaahdo Aamina Boston. Waxay degantahay magaalada Boston ee gobolka Massachusetts. Lacagtaasi $500 weeye. Lacagtaa waxaa soo aruuriyey iyada iyo carruurteeda. Aamino inay maqlaysaan rajaynaya. Aamino waa Aamino reer Boston, gabar ah ayaa lacagtaa soo diray, $500 weeye. Aniga iyo carruurtayda ayaa lacagtaa 500 ugu talagalnay Xaawo iyo carruurteeda iyo odaygeeday tiri. $200 oo kale waxaa soo dirtay gabar la yidhahda Layla Cali Jaamac oo Denmark degan. Layla Cali Jaamac ayaa $200 ifti noo soo dhigtay. Halkaa waa $700. 400 oo kale waxaan ka helay walaal la yidhaahdo Cabdirasaaq Holland oo degan waddanka Holland ama Netherland. Lacagta waxaa soo aruurisay Nasiin Yaasiin Yuusuf ayaa soo aruurisay. Waxaa laga soo aruuriyey dadka ay Holland daris ku yihiin ama neighborkooda dadka ah. Lacagtaasi waxay ahayd $1,000. 300 oo ka mida waxaanu siinay Iimaan, gabadhii yartaayda Mumtaas ayada xanuunsaneed hooyadeed ayaanu sahalka ugu dirnay. $400na waxaanu guddoonsiinaynaa qoyskan isaga. Marka 500 oo ka timid Aamina Boston, 200 oo ka timid Leyla Cali Jaamac iyo $400 oo ka timid Cabdirasaaq Holland iyo xaaskiisa Nasiin Yaasiin Yuusuf, waa $1,100. Marka $1,100 ayaan waxaan rabaa inaan ku wareejiyo qoyskan. Ee walaal halka soo istaaga haddaad doontaan, maxaa waan u dhiibna, iska joog, dhib ma jirto, odayga lagu dhiibo haya kaala. Marka $1,100 baan waxaan rabaa inaan odayga u dhiibo haddii aan la yidhaahdo. Maya, daada iska daa, iyada iska daa. Xaawo dee dadku lacagta ay kuusoo direen ku arkaan bay rabaan. Lacagtooda ay kuusoo direen. Maya, maya, adaa odaygaa kula jooga, laakiin dee inay ku arkaan bay rabaan dadku. Marka Xaawo waa tan walaal, gabadhan weeye indhaha shareeran. Ninkan odaygaana nin oday oo khayr badan oon halkan ku baranay weeye, wadaad ah oo ehel cibaada ah. Saacad walba iyo xilli walba aad halkan timaadid waxaad la kulmaysaa isagoo masaajid ku jira. Qofka noocaasi wuxuu istaahilaa in islaamku u damqado, in islaamku u naxariisto, in islaamku garabka u dabciyo. Bannaankaan idiin saari doonaa, waa idin tusi doonaa. Hal qol keliya u dhisan, waa 10 carruura iyo odaygii habar, 10 carruura iyo odaygii habar. Marka lacagtii waa tan walaalle Xaawo, waa tan, qabo. Kow, gacanta qabo, labo, saddex, afar, shan, lix, 7, 8, 9, 10, 11. $1,100. 500 waxay ka timid Aamine, gabar la yidhaahdo Boston degan, Aamine Boston iyo carruurteeday ka timid. 200 waxay ka timid Leyla Cali Jaamac. 400 oo doolarna waxay ka timid walaal Cabdirasaaq iyo xaaskiisa Nasiim Yaasiin Yuusuf oo reer Hoolana. 1,100-kaa dollar waxaan rabnaa inaan hawsha kusii bilowno haddii aan la yidhaahdo. Idinkaan idinkaga tegaynaa maadaama safarsan nahay. Insha Allah waxaan rabnaa markaa dee at least balxayndaabkii gurigii in hawshiisii lasii galo. Wixii lacagaay oo kale, gabadha hadda ila hadlaysa daqiiqad ka hor waxay igu tiri lacag $500 aan usoo dirayaa Xaawiya carruurteeda. Ilaahay ha barakeeye gabadhaas. Markay lacagta inoo timaadana lacagtaa waa idiin soo diri doonaa. Marka walaalayaal, intaas weeye. Bannaankeenu baxaynaa, gurigeynu video yar, clip yar ka waxaynaynaa. Marka walaalayaal, waxa weeye hawshaasi waa sidaa. Waxaan idin geynayaa hadda gurigii baan rabaa inaan idin geeyo aan idiin sheegayey. Waa ujeedaan halkan dayd ma laha, dhulka waa qaawan yahay, saakaa la burburiyey daydkii. Gurigu sidaasuu ahaa, bannaankii oo dhan waad ujeedaan, waa qaawan yahay. Qolkaa wiilku rinjiyeynayo weeye reerkani meeshay ku noolaayeen. Reerkaasi waa 10 carruura, 10 carruura iyo odaygii iyo habartii. Halkaa qol waa wareeg nuuradda igu baadan igu daadata caadi waaye. Halkaa qol ayaanu, halkaa qol aad u jeedaan ayaanu reerkaa u dhisnay. Dayrna ma laha, muxuu aha, balbalana ma laha, qol labaadna ma laha. Barkadaa yartaabay haystaan biyaha loogu shubaa. Waxa weeye marka walaalayaal, waxaan idinka rajaynaynaa inaad soo garab qabataan nambarkaa meesha ku qoran. Wax allaaliya waxaad u awoodaan inaad u soo waxaysaan baan rajaynaynaa. Reerkan xaaladoodu waa sidaas. Haddii Allah idin barakeeyaan leeyahay. Xaawo, maxaa leedahay dadkaa walaal ku?
Maasha Allah walaale, aad iyo aad baad u mahadsantihiin de walaalahayga. Anigoo waxaanahay qof maskiinada oo danyara, intaasoo caruura haysta, halkaa qol baan deganaya oo aboowa ay Xabiib idin tusay. Isagana ajarkiisa iyo xanasanaadkiisa Allaha siiyo, iyagana bedel khayr qaba Allaha ugu bedelo, meeshaa meel khayr Allah ugu bedelo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi.
Ay walaal.
بسم الله، الحمد لله رب العالمين، به نستعين على أمور الدنيا والدين، صلى الله على نبينا مولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. يعني إلهي سبحانه وتعالى ayaan siinayna horta ammaanta koowaad. Waxaan siinaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee islaamka inaga dhigay, sharaftana inoo yeelay. Ammaanta labaad waxaan siinaynaa walaalkeen Xabiib Faarax oo iskeen baray oo iskeen xiriirsiiyey, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala maanta halkaas aanu meeshaan ku jirnay Ilaahay subxaanahu wa tacaala noogu soo dhiibay. Isaguna ammaan iyo sharafta labaad buu leeyahay. Xabiib markii u horreysay, khayr Allaha siiya, annaga oo meesha iska joogna ayuu noo yimi, wuxuuna na guddoonsiiyey wax allaala wixii agab ahaa iyo wixii cunno ahaa iyo wixii aan ku soomi lahay. Markii labaadna wuxuuna guddoonsiiyey wixii aan ku iidi lahay. Markii saddexaad wuxuuna guddoonsiiyey gurigii oo uu alxamdulilaahi rabbilcaalamiin noo dhammaystiray, inta ka maqanna uu noo ballan qaaday inuu dhammaystiro. Ammaanta saddexaad waxaan siinayaa walaalahayga sida sharafta leh ee wanaagsan ee islaamnimada ku jirto noo guddoomay, maantana khayrka aan ku jirno na gaarsiiyey Ilaahay subxaana wa tacaala ka sugo. Waxaan leeyahay ammaan iyo sharaf aan la soo koobi karin Ilaahay subxaana wa tacaala baa leh. Bacdigeenna idinka iyo walaalka Xabiib iyo gabdhaha la shaqaynaya oo sharafta leh ayaanu siinaynaa. Waxaan leeyahay Alle subxaanahu wa tacaala, Nebiga sala Allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: "Man satara musliman", qofkii qof muslina astura, "satarahu Llahu yowma alqiyaama", Ilaahay wuxuu asturaa maalinta qiyaame. Waxaan Ilaahay idinka baryayaa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala idin karaameeyo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala barwaaqa idin siiyo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala sharaf idin siiyo, Ilaahay khayr idin siiyo, jannada Ilaahay idinku bishaareeyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala barakadiina bisha Ramadaan Fadliga Ilaahay siiyo. Duca ayaa idinku sagootiyayaa, walaalayaal. Ilaah ayaa duca dhammaystira. Mid walba meesha uu ka tabanayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ka kaalmeeyo. Qof Ilaahay subxaanahu wa tacaala ammaan haysi. Sida aan nooga farxiseen Allah idinka farxiyo, sida aan nooga farxiseen Allah idinka farxiyo. Kii awlaadu caasi ku tahay Allahu soo hanuuniyo. Waddan gaala aadaa joogtaan, Ilaahay ha idin barakeeyo, diinta Allah idin ilaaliyo, Allah idin xifdiyo. Sharaf iyo ammaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka sukow idinka aydan siinayna. Sida aad noo sharafteen oo maanta ciriirkii aan ku jirnay adduunya aad nooga saarteen, Allah idinka saaro adduun iyo aakhiraba. Allah idin liibaano. Awlaadda Allah idin barakeeyo, aswaajka Allah idin barakeeyo, naf iyo maalba Allah idin barakeeyo, dad iyo Allah idin barakeeyo. Insha Allahu ducadayda way helaysaan, waana idin goolay, waa idin soo gaaraysa insha Allah. Ilaah iidankii. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaalayaal, waa ujeedaan qoyskaas aadka u tabaalaysan oo xaaladooda aad u jeedaan. Waxaan idinka dalbaynaa inaad guriga u dhammaystirtaan insha Allah. Telefoonkaas meesha ku yaalla kala soo xiriirtaan, garabka u dabcisaan. 10 carruura, oda iyo habartii, halkaa qol ayay ku wada xaroodaan aad u jeedaan. Wax aad looga xanuunsado weeye. Innagu inaynu guryo waaweyn degannahay, nolol fiican haysanno, xayaato fiican haysanno, dhaqaale haysanno, iyaguna ay sidaa u dayacan yihiin. Ilaahay daacaddiisna maaha, islaamnimana maaha, wada dhalashana maaha. Waxaan rajaynaynaa inay qoyskan farxi doonaan, inaad lacag u soo diri doontaan, inaad qolka labaad u dhisi doontaan insha Allah. Nambarkaa meesha ku yaalla ayaa lagala soo xiriirayaa. Nambarkaa shaashadda idinkaga muuqda ayaa kala soo xiriiraysaan. Odayga iyo habarta, odayga waxaa magaciisa la yidhaahdaa Jibriil baa la yidhahdaa, maamadana Xaawo. Qoys aad u khayr badan weeye, dad ehlo cibaadaha weeye, dad Allah ka cabsigoodu badan yahay weeye. Nin wadaado aad iyo aad iyo aad iyo aad aad la yaabaysaan weeye markaa xaaladdiisa aragtaan. Marka waxaan idinka dalbaynaa inaad qolka labaad u dhistaan. Qolka labaad inaad u dhistaan ayaan aad iyo aad idinkaga rajaynaynaa, oo telefoonka isaga ayo meesha ku yaalla kala soo xiriirtaan, oo muxuu ahaayey toole aynu ka farxino, derbigaana u wareejinno, marka ay nolol fiican oo wanaagsan oo qoys ay helaan insha Allah. Ilaahay idin barakeeyaan leenahay. Qaybta kale, dhinaca kale, dhammaan waxaa dhammaystirman oo loo dhammeeyey gurigii aynu maamo Yurub u dhisaynay baryo ka hor. Waa dhammaystirmay, waa wax walba, ganjeeladii, albaabadii, wax walbaa loo dhameeyey. Xaawo iyo Jibriil iyo carruurtooduna halkaanay joogaan. Waxaan idinka dalbaynaa insha Allah oo intaas ilmadaas ka daadanaysay wejigiisa ninkaas ehlu cibaadada khayrka badan inaad ka soo farxisaan, inaad lacag degdega u soo dirtaan, in qaarka idinka midka ee awoodo dhaqaalaha haystaahi ay isu xilqaamaan adeer Jibriil iyo maama Xaawo, oo telefoonka meesha ku yaalla shaashadda lacag loogu soo diro sida ugu dhaqsaha badan. Ilaahay idin barakeeyaan leenahay, Allah idin sharfaan leenahay. Duur wanaagsan. Salaamu calaykum waraxmatullah.